Meeshan waxaa isugu timid beel ka mida beelaha Xawaadle oo ka cabanaysa dhul boob ayay ka cabanaysaa. Beeshu dhulkooda ayaa la booba oo si booba la rabaa in loo qaado oo derbi lagu wareejiyey. Dhulkaas wuxuu ku yaallaa degmada Cabdilcasiis, wuxuu u dhow yahay Brimi Beach ayuu u dhow yahay. Nin shakhsi ayaa iskale dhulkaasi. Wuxuu ku soo baxay nin la yidhaahdo Caraayo Cali Carasow Calasow. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa bixisoo noloosta u siisay. Dhulkaas wuxuu soo baxay 9-kii bishii labaad 82-dii dowladdu bixisay. Ninkaas ayaa milki u lahaay. Waxaa ka iibsaday nin la yihahdo Cismaan Maxamed Jeelle, oday ahaay oo dadkii dowladda ka mid ahaay ayaa ka iibsaday. Cismaan Maxamed Jeelle la naxariista. Waxaa kasii iibsaday nin la yidhaahdo Maxamed Xasan ayaa ka iibsaday. Aatadii Cismaan Maxamed Jeelle iyo tii Maxamed Xasan waa lahayaa. Maxamed Xasanna waxaa kasii iibsaday nin la yihahdo Yunis Maxamed Nuur Xareed ayaa ka iibsaday. Saddexdaas aata ayuu dhulku leeyahay. Waxaa wareejiyey tii u dambeysay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa laga wareejiyey oo dacwo xayiraad ayaa ku jirtay. Kabacdi maxkamadda ayaa ku wareejisay Yunis. Yunis oo dhulkii iskale waxaa dhul u dhow soo qaato dowladdu siiday ninka yihahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur oo wasiirka hore ahaa jiray oo loo yaqaano 30 jir. Ninkaas ayaa gobol yaroo dowladdu ay siiday noloosta u siiday, niyeystay inuu ku darsado dhulkii uu lahay walaalkiis oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo lacagtiisa dhulka ku gatay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku wareejisay. Kabacdi waa laysku soo baxay. Wuxuu yihi dhulkan lasoo caddeeyo, Cumar Tugumbaha laga soo caddeeyo. Waa la soo cadeeyey dhulka. Cumar Tugumbo ayaa ku soo xiray warqaddii diiwaanka dowladda ku jirtay. Saciidaa loo yeeray oo ahay ninkii wareejiyey oo ninkii ka horreeyey ku wareejiyey ahaay ayaa loo yeeray, Saciid Lootaayo. Saciid wuxuu yidhi dhulka anaan wareejiyen, waana sax, injineeraha loo yeero hana kala jaraano ayaa la yidhi. Sidaas ayay ku ballameen milkiilihii dhulka lahaay iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur. Sidaas markii loo ballamay, Cabdullaahi wuxuu keenay inuu googooyo oo ka dhuunto ninkii hantida iska lahaay. Derbina waa ku wareejiyey habeen madow la dhiso buloketi ah. Arrintaasu markaa waa arrin ah dulmi. Dulmiaan uga jeednaa. Waxaan uga cabanaynaa maaragtay dowladda iyo maxkamadaha iyo guddigii ay dowladdu u saartay arrimaha dhulka iyo dukumentigiisa. Waxaan u sheegnay dadkiisa qaraabada ah, salaadiintiisaan u sheegnay. Waxaana yidhaha ninkaasi maaragtay nin u hoggaansan maha salaadiinta, waa nin boobka bartay. Marka waxaan leenahay Cabdullaahi hadduu imaqlaya waa imaqli doon yahay. Waxaan leeyahay niyahow, waxaad ha ku deeqaano, nin walaalkaa inaad boobtana wax kugu qasbaa ma jiraan. Ka joog ayaan leenahay arrintaas, ka joog. Dadkaaga iyo salaadiinta sharciga dhulka iyo gobolka Banaadir u hoggaansan. Haddii hadda u hoggaansami diidnin, dee meeshu boob noqotona boob waa dhib badan yahay, nin u roon yahana ma jiro.
Bashaan nahay xaqa. Waxaan ka cabanaynaa nin walaalkeena oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo siyaasi ah oon hantina hadda waayin oo boob ku sameeyey dhulkayaga aan leenahay. Dhulkaas oo sida la sheegay inta odaga igu horreeyey uu soo maray sharciyadiisa ay ku taagan tahay, inuu haddana ku darsado dhul un la ose loo soo siiyey. Ceyr maaha, magacyo waaweynaa loo bixinayo uu leeyahay saan isleeyahay, laakiin iimaan la-aan inay jirtaan filayaa. Waxaan leenahay Cabdulaahi Maxamed Nuurow, hoggaansanaaw. Meelo badanoon tagno dadkaaga oon dacwo geynana nin hoggaansamaa matii dayray kaa keeneen. Annagana xaqaayiga ha ku xadgudbin, adigana gacantaan kaa qabanaynaa. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman layidhi, dulunkaan gacanta weliba kaa qabanaynaa, annaga kuu naseexaynayna. Dhulkaas waad noo jeedaa, waa dhul Xawaadle, muwaadin Xawaadle ahaale. Iibkiisu intaasuu soo maray 82-dii ilaa 26-dii la kala gadanayay, intiiyaa isku xiran. Rajistarkii weynaay oo dowladda hoose oo Cumar Tuguma Yurub ku hayo aad ku xirtay, ha lasoo xaqiijiyaa tiri, waa lasoo xaqiijiyey. Dagaal kuu qaadamayno, qoryo xabado nooguma jiraan, waa wada hadal, waa walaalnimo, waa cabasho.
Haddaad wax haysato dukumentiya, maxkamadaha sharciga la imow, khilaaf bixinta dhulka la imow. Intaas waa kuga caqli celinaynaa. Waxaan ku leenahay ka soo deg faraska cadood saaran tahay. Dhulkaas ma cuntamo, ma gadmo, ma wareegsamo, ma lahaa kartid, xalaalna kugu noqon maa. Intaasaan leenahay. Yonis Maxamed Xareed Nuura iskale waa cad yahay, ku dambaabi mayno, dagaal ku dooni mayno, fadal ku dooni mayno, waa fadhi waxaan ku doonaynaa. Maalin dhow xoolaha aad lagugu magacaabo la sheega ha ku deeqaane, ka deg dhulkaas. Haddaad wax haysato imaa naga jidba. Maxkamadaha jira dalka, khilaaf bixinaa jirta dhulka, eheladaaduna dayray kaa keentay. Haddaan kaaga dacwoono, imaa maxkamadaha iyo sharciyadda dalku leeyahay.
Cabdullaahi Maxamed Nuur waxaa la siiyey dhulkii la dhihi jiray iibka qaranka. Dhulkan aan hadalkiisa haynaa dhulkii iibka qaranka ayuu ku dhegan yahay. War maxaa Cabdullaahi Maxamed Nuurow, magacyo badanaa la sheegaye, magacyadaas kuwa wanaagan inta wanaagsan ka qaado, khayr Allaha ku siiya, inta wanaagsan ka qaado, inta xun iska xor. Dhulkaasu mana dhinto, ma dheeraado, hataa ma duqoobo, malakamood dhan ma leh. Cidda meeshaan fadhida aa iskale, Yunis Maxamed Xareed aa iskale, ka istaakfuruleyso. Waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War madaxweynow, dadkaad warqadaha siinayo, noolo oostada siine, oo hadda berga aan Cabdullaahi Maxamed Nuur aan ka xusayno, tallaabahay dadka ku dirsanayaan, ay ku darsanayaan, dadka ay ku dulmayaan, yac inaad ka tiraa, mas-uuliyaddeeduna aday ku saaran tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka, Mugaabow, gobolka Banaadirow ku yaalaa dhulku Cabdullaahi Maxamed Nuur dhulku qaatayna waa dhulkii la dhihi jiray iibka qaranka. Mugaabow, adaa u sii gogol hoosaad ah. Dhulkaas ha la maqlo, ha la dhegaysto, cid walbay meesha kaaga aadan ka doono. War Maxamed, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, khayr Allah ku siiye, Cabdullaahi Maxamed Nuur ku soo celi dhulka aad siiday inuu yahay dhulkii iibka qaranka. Dhulka islaamiyad ha ka dego oo kayna ha ka dego. War Mugaabow, dhulkaas aade haddii la kuu rahay, ciddi ka qusaysa waa taqaanaaho, aday kuu magacaaban tahe, ka doon oo Cabdulaahi Maxamed Nuur ciddii sharciyad iyo macno iyo magac u lahu gacanta ha naga qabsato. Qabiilkiisaan u ducaynaynaa, ha naga qabsadaan. Dhulkaasu ma dhinto, Yunis Maxamed Nuura iskale. Taariikhahu uu soo maray iyo hostargiisii odayaasha iga horreeyaa sheegay, dukumentiga gacantiisa gacanteena ku jira. Soo dhowaada. Arninkii dhagalahow maqal. Cabdullaahi Maxamed Nuuro, khayr Allah ku siiye, iimaanka intaad sidaad u haysata si yahayn aad u qaadato, dhulkaas meel iska dhig, mana dhinto mana dheeraadee.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.